Xildhibaan Bashiir Ibraahim Ganey oo ah xoghayaha guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maalintii shalay haytay wareysi siiyay telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba isku hadlay xaalado ammaan iyo horumar ee hadda ku jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, welibana si gaar ah uusan ku hadlay wada shaqeynta laamo amniga maamulka gobol iyo degmo ee magaalada Baydhabo. Saas oo kale weliba isku hadlay howlo hadda ku socda degmada Baydhabo oo ku mid ah burburinta wadooyinka sharci darrada, taasoo markaasay xildhibaanka usiyadan dhawaay waana kala dardaaran bulshada qaybo shalgadiisan inta markaasay ku shaqeeyeen hanaanka horumarinta maamulka. Waa kuwa Xildhibaan Bashiir Ibraahim Gane oo ah xogayaha guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo armogaasi arrimo kale ku hadalow.
May baan ku salaamay shacabweynaha ka nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bacdi salaam, haddii uuna ku warragna xaaladda guud ee magaalada tan haddii uuna ka noolnaa Baydhabo ee ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may baa arki kornaha horumar la taabado koro ku dareera 100%. May baa arki kornaa amni shay eed iyada aan faylaye sida unuba geeka meel raisiinba ka wada aragahay tan may buu ahaa amniga magaalada Baydhabo may buu ahaa 100% iyada liin ku shaqeeyahay. May baa ku furanaha 27 rugood oo saldhigyo booliis ah iyo ku furan magaalada tan. May buu ahaa wada shaqeynta booliiska iyo meel raay iyo shacabkana eedeeda aan faylata saas la elishay. Haddana may buu ahaa markii dhan kasta qiimeyn in lagu suubi may buu wadooyinkii oo cariiriga hay iyo haddana dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka iyo degmada mayba isku kaaladeena in wadooyinkii iyo hay sidii bersamaadkii hada jareen iyo lahakanaga tiyadaha haytana may buu ahaa eed iyada meel raay mahadgaar ee unku leeyin meel raay shacabka sida iyo unku qaadadeen. For example, geek oo kale may buu ahaa guri oo meel raay maamada lata oo aaday latan haato may buu ahaa may baa hagalay jidka meel raay wal oo ku yar 30 senti oo kale is hagalay yaa may heer may la deeran in la jibiyo 30kii is hagalay in dib isu lignaga. Sidii simba ka aragay may buu ahaa wadooyin oo meel raay is marna baabuur 19 sano baabuur aan marna gohonayt. For example, markii aan haddaan haqaado oo meel raay isgooskan yar oo meel raay Universal horaan haada jari markii aad ha aadan oo kale may buu ahaa tomiyo dhowr sano may buu ahaa ma marna wal baabuur, laakiin sida hadda la kala jibin may buu maalmo hadda dareera in meel raay is baabuurto iska gooshaan oo maraan buundada meelo ku koraan higaas kusii bahaya yala kala jibinye. Tanyadana jidadkan walaa hadda xooga dowladda Koonfur Galbeed yaa ansaaraay timeed amnigiya qayb ku ta. Haddii jidadka meel raay cariiri ayin amni darro waay, laakiin haddii jidadkii meel raay highway waa ku wada weela sidii bersamaadkii haada jareen hataa may buu ahaa haddii la wada weel may buu ahaa amniga qayb kuma data. May buu ahaa eed iyada meel raay shacabka Koonfur Galbeed may baa mar lamaad marsi dadku codsadaane nan alla nankii jidkaha gale in uusa jidka reed unku naga mayba taan iyada xaqiijase in amnigiiba kumid ata qayb kumid ata. May buu ahaa hambal iyo wasilana ee naga ma ereehe anu guriga kida kiisiyaad bare haaye meel raay jidka maka jaro kiisiyaad bare hataa hoo baqaldanya. May buu ahaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowlad iyo maamulka gobolka iyo degmada may buu ahaa kiisu hataa in la saxa hataa may buu ahaa wal oo may la raay eed eed may la raay dadka anka guwaabayaanuwo may baa wadanka eed eeda may la raay infaylaye. May ba kale ambaaqanaha dadka oo musharaxiinta eh oo kooyahay iyo istaafyadii iyo walaasha hore may buu ahaa in amniga kaalintii la fadayo ku qaadan wadankan amni shay may buu ahaa walha karafaadi walha ka kadeedimi may buu ahaa geeka may buu ahaa dadku aado ee awko eh oo reer Koonfur Galbeed la raw hiigsashona iyo may buu ahaa sidii nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa la ka hela faday. Marka tan yada may buu ahaa eed eed aan kuma hadnage nan kasto kumid meel raay horumarka Koonfur Galbeed ku shaqeeyona may balanaha hadhawaa walana maalmahan ana may buu ahaa wadanka guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed may buu ahaa eed iyada meel raay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku jirta. Sida isiba meel raay intiiba meel raay ku daawata TV-ga Koonfur Galbeed iyo idaacadaha may buu ahaa shamegeela safar gaaban ka sanay degmada Qansax Dheere, degmada Qansax Dheere oo hoos goos gobolka Baay. May buu ahaa shacabka ka noolahay sida oo meel raay horumarka iyo nidaamka iyo systemka iyo dowladnimada iyo injiiliin may buu ahaa wal oo mayba ku dayasheen baahan waaye. Marka eed iyada meel raay Koonfur Galbeed oo dhan may balanaha guul iyo barwaaqa, bashbash iyo barwaaqa yasiin rajayaana. Marka may baa faraan nan kastoo kumid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya amniga kaalintii isugu ka eegdanyi isugu qabado amniga shileedii askari shileedii ma qabado karo. May baa nan kasta oo kumid ah may baa inigii isu kuleey hoba ku qabado may baa walaaga yaro haraadiga inaad may baa noo baaba'ayaan jidadkana furmayaan. Marka may baa siin lahaa reer Koonfur Galbeed ay guul iyo barwaaqo siinka oga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulaahi Xafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.